Jidka keliya ee Somaliland haddii ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya ay u mari kartaa waa iyadoo wada hadal iyo wada xaajood la yeelata, dabeetana arrimaha ay doonayso oo dhan kala hadasha sidii ay afgarash u dhici lahayd. Arrinkaas oo u baahan in dadaal badan la sameeyo, wada xaajood, wada hadal joogto ah, oo had iyo jeer adduunyada yacni afar arrimood baa process-ka loo maraa. Kow, negotiation, wada hadal. Number two, agreement, wada xaajoodkaas uu ka soo baxo wax in lagu heshiiyo. Number three waxa weeyaan signing, in la kala saxeexdo wixii lagu heshiinayay, lagu heshiiyo. Iyo number four, ratification, waxa la idhahdo ah in la dhaqangeliyo nidaamkii oo markaa baarlamaankii markaa u noqdo wax ay markaa hirgeliyaan. Taas waxaa laga yaabaa inay muddo dheer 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 qaadato, sida aynu ka soo aragnay wadamo badan oo ka go'ay wadamo inay jid dheer jid dheer oo muddo badan soo mareen, qaarna ilaa iminka aanay ku guulaysan, sida Taiwan oo kale, for example, ilaa hadda weli kumay guulaysan. Laakiin Suudaan oo kale iyo maxaan ku idhaahdaa Eritrea oo kale iyo jidad kaloo ka duwan ayay mareen. Marka had iyo jeer waa jid adag, waa dariiq adag, laakiin u baahan in la samro, in la dulqaato, in riyadaa la wado haddii Somaliland ay doonayso jidka oo cid dadka keliya u haya inay tahay Soomaaliya. Uma hayso Israa'iil, uma hayso aqoonsi. Haddii ay aqoonsiga nimka Israa'iil aqoonsatay, Somalilandna waa xidhiidh ka dhexeeya waddan la yidhaha Somaliland oo la aqoonsanayn. Dabeetana waa macaamilaadu, kana wuxuu ka furanayaa safaarad, kana wuxuu ka furanayaa safaarad, iyagaa is aqoonsan, laakiin wax caalam international la aqoonsan yahay ma noqonayso. Dhaqaalaha, ganacsiga way yeelan karaan xidhiidh, laba institution, laba organisation, laba wadan way yeelan karaan. Marka waxay soo kordhinayso oo xitaa haddii 10 wadan oo kale iminka ay ictiraafaan, wax badan ma soo kordhinayso, laakiin waa cilaaqaad iyo heshiis iyo wax isdhaafsi ama ganacsi ama aqoon ama technology.